Sannadihii lixdameeyadii dowladda Jarmalka ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka hirgelisay iskuulka farsamada gacanta ee loo yaqaana Jarmalka, iyadoo ay kasoo baxeen arday tiro badan oo leh xirfad heer sarreysa oo farsamada gacanta ah. Iskuulka ayaa burbur lixaad le soo gaadhay xilligii dagaaladu ka socdeen Soomaaliya sannadihii 90-aadkii. Mar kale dib ayaa loo hagaajiyey fasalladii wax lagu dhigan jiray, iyadoo haatan ay dhigtaan arday ka badan boqolaal qof. Warar hoose ayaa sheegaya in xukuumadda Madaxweyne Biixi ay ka hor istaagtay hay-adda GIZ oo doonaysa inay dib u dhis ku samayso iskuulkani farsamada gacanta, waxaanay xukuumaddu cadaadis ku saartay hay-adda in mashruucani oo lacag badan ay ku baxayso ay u wareejiso Hargeysa. Arrintani waxaa ka hadlayay guddoomiyaha xuquuqul insaanka xisbiga Wadani heer qaran, Maxamed Cali Suudi. Waa kan isagoo ka hadlaya arrinkaasi.
Jiray iskuul farsamo gacmeed oo la odhan jiray Jarmalka oo ku oli jiray magaalada Burco, oo beryihii u dambeysay, dhowrkii sane u dambeeyey, la yar dhabdhabay, oo kolba ama hay-ad ha loo helo ama guddi gobol ha iska xil saarto ama shakhsiyaade gacanta lagu hayay, oo kolba qol la dhisayey. Iskuulka waxaa la asaasay 1964 meelahaasaa la asaasay. Wuxuu ka mid ahaa iskuulladii ugu tayada wanaagsanaa ee berigii Soomaaliya la odhan jiray. Run ahaantii iskuulka iminka waxaa dee gacan ka geystay oo hawshiisa ku jiray European Unionka oo ay ku jirto, uu ku jiro Jarmalku. Lacag dhan ilaa 13 milyan ayaa gacanta lagu hayay isaga. Iskuulkan iyo iskuul ku yaala Hargeysa oo labaduba laba iskuul oo quality leeyihiin oo ah labadaba farsamada gacanta. Run ahaantiina dee farsamada gacantu waxa waynu ognahayo waa shaqo abuur aada iyo aada u weyn. In badan baa dee iskuullo kala jiraan, laakiin tayadoodu iyo tarantoodu aanay isku mid ahayn. Iskuulkaas 13 milyan baa akoonka ugu jiray, akoonka hay'adda GIZ-ka. Dowladda cusub ee Muuse markii horena iyana way ballan qaaday. Muuse markii madaxweynuhu gobolka Togdheer yimina waxaa kala hadlay guddida gacanta ku haysa iskuulka, waanu ballan qaaday inuu dhisaayo. Faysal Cali Waraabe isna maruu ka hadlayay wuxuu yidhi iskuulka Hargeysuun hala dhiso. Markaa iminka wararka soo baxaya waxa weeye in iskuulkii Burco ee dee intaas oo dhan arrinkiisa lagu jiray, ee dowladihii kala dambeeyey ballan qaadeen, ee lacagtiisii akoonnada ay ku jirto, in meel kale laga dhisaayaba. Oo wararka soo baxaya waxay sheegayaan madaxweynuhu markii uu yimi Berbera inuu u ballan qaaday iskuul farsamo gacaneed inuu dhiso. Run ahaantii inagoo og iskuulladii hore ee ay dee iyaga kharaabada yihiin oo ay jira imika oo soo baxaya in kii Burcaba inta layska daayey, iskuulkii Burcaba la geeyey iskuul kii Hargeyso keliya la dhisaayo. Taasuna waxay u muuqataa in dee gobollada bari ay Burco ka mid tahay in aan cidi dan weyn u haynin oo aan la danaynayn. Dadku in badan waxay sheegayaan xukuumaddan hadda jirta dee maba soo dhaafsana Buurta Sheekh iyo Berberaba, wixii xagaa ka xiga weeye. Dee hadday taasu suurto gasho oo ay dhab noqoto, waxaan filayaa dee wixii la sheegayay in gobollada bari inaan cidina u baahnayn.
Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, gudaha magaalada Burco.